Gabadha hal abuurka u saaxiibka ah ee Soomaalida gacantaagga iyo kaalmada shisheeyaha in laga kaaftoomi kara tusiday ee Dhaqankaaba, balse garab istaaggii ay ka mudneed Soomaalida ka heli weysay, ayaa si cajiib ah kaga soo hadashay arrinta garsoore Cumar Cartan loogu diiday dalka Maraykanka. Waxay sheegtay Dhaqankaaba in Soomaalida iyaga oo Muslim ah, isku af ah, isku deegaan ah, haddana ay isdiidan yihiin, qabiil qabiil ilaa jufo jufo ay isku haystaan. Haddana sidaas ay tahay ay la qiira jabaanaysan yihiin wiilkooda oo loo diiday dal gaal ah oo Soomaaliduba ka aaminsan inuu yahay gudaafad mudan in la iska ilaaliyo. Bal aan idin fasaxo Dhaqankaaba.
Dad dhulkaas bannaan eed u jeedaan aan isku ogolayn inay isla degaan oo jufo jufo iyo reer hebel isku diideen ayaa waxay la qiiraysan yihiin wiil Soomaaliyeed baa Maraykanku diiday. Waxaan la yaabanahay, adinku isma ogolidiin, adinkoo maaragtay Soomaali isla ah. Markii Muslim laga soo tago, Muslimka walaalnimada dhabta ah waxay kasoo bilaabataa islaamnimada, haddana Soomaalinimo iyo sinji iyo dhiig ahaan adinkoo isla sii ah, adinkoo haddana reer kasta oo qabiil kastoo meel dega jufo jufo isku diidan, dhulkaa bannaan ee cidlada aan isku ogolayn inay isla degaan, qolaba ay meel soo xiranayso, dhahaya reer hebel nooma soo dhawaan kartaan, barkad nagama qodan kartaan, tuulada inagaa degna, laandheeraan nahay, reer hebel baan ka laandheeraysanahay. Adinkoo wiilashiina sidaa ku dhammaanayaan iskuna laynaya ayaa haddana waxaad u qiiroonaysaan gaalo baa maaragtay wiilkaygii diiday, oo adigaaba wax isku ogolayne, oo adinkaaba isla degila eh. Waa isku wada sinji, meel walbay joogaan colaad baa ka jirta. Colaadaas waxay ku salaysan tahay qabaa'il, qabiil, jufo jufo. Waa la kala guray, sidii canjeeradii baa laisku sii kala qaaday. Weliba